Ayaa Ilaahay uga dhigay samirkiinnii iyo dulmiga idinla soo doonteen iyo taynugu soo wadeena ku soo socotay ee hurdaayow hurdaayow hadhgala weeye ka toos. Kuwii Garxajisa iska seexday ee midiyaa loo lisanayey ee maxay ahayd toy iyana indhaha isku haystay ee ku sugayey gawracooda ku sugayey na halkaasay u fadhiyeen. Sidaa marka ay tahay, maanta dhulkayagii hal askari ma joogo. Degmooyinkii annagaa maamul u samaysannay, annagaa joogna, waa xaadhmeen. Guulwadayaashiiba xitaa laga kaxeeyey. Ma annagoo dhulkayagii haysban mar labaad dhiibnaa sidii 94 ayna Cigaal afartii oday ee cadayada lahaa ee kiishka yar loogu shubay, shandada yar mise kiishad yar bay sidan jireenba, inta yar loogu riday ee ina Cigaal isu dhiibay, iyadoo ay 30 nin isku dhimatay oo dhaawacu noo jiifo, 2 sano iyo badh aanu isdilayno, dhulkayga xor yahay, ayaa toddoba oday oo kuwaa maantaoo kale intay isdaba hunuushiyeen ayay ina Cigaal hoos jiifsadeen sida masacagalayda. Waa kuwii kuwoodii kuwa maanta noo yimi oo maanta dhowr iyo labaatan, 29 sano ka bacdi miyaynu ka yeeli karraa? Miyaa wax nool oo naqas qaadanaya miyay ka yeeli karaan maanta tan? Kuwa sidaa biliifay ee qoyska yar iyo qodobada Saleebaan Gaal qoray kuwa biliifay maanta miyaannu ka mid nahay? Maya, weli rag baa nool, weli rag baa nool. Maxay ku dambaysay arrintii? Haddaba aan ku soo dhowaado. Maanta maamul baanu samaysanaynaa, gobol, degmooyinkayagii, dhulkayagii, deegaamadayadii, tuulooyinkayagii, cashuurta, wax walba. Cid maanta nooga sarraysa oo joogtaa hal askari ma joogo oo aan Garxajis haynoo Ilaahay googi. Intaa marka ay tahay, bal ciddaana maanta wax uga baahanay waayo. Waxaan kula teliyey doorasho qabta sanad iyo bar ka bacdi ku dhawaaqa doorasho idinku. Inaad doorashada idinku qabataan ku dhawaaqa. Garxajisow u yeedha cid allaaliya cidtii idin ogol u yeedha. Muuse Bixi xaaraan buu ku fadhiyaa, xaaraan maqdac uu dhalay oo maxay ahayd toy oo cuqubo lagu koriyey ayuu fadhiyaa. Illegal, illegal. Teenna xalaala teenna, waayo muddo kordhin Saleemaan Gaal inooma samaynin, inoo samayn maayo. Marka teenna xalaala, cuquba kakac weeye, dulmi ka carar weeye. Teenna doorashadeennaa saxa. Waan kula talinayaa, jabhaddu weli may qaadan inay qabato, laakiin waa taladayda inay iyagu doorashada ku dhawaaqaan sanad ka bacdi ama sanad iyo barh ka bacdi, oo ay ka soo horrayso ka kuwa dulmi wadayaasha atooda. Dhulka aynu haysanna iyo maanta Muuse Bixi intuu hayso, maanta intaynu haysanaabaa ka badan. Yaynu u daba fadhiisannaa? Ma ragga 42 sannadood cadowgeenna ahaa ee birta inoo lisanayey ee aa og tihiin kuwa yihiin miyaynu intaynu qaadna sidii shalay 97 ayaynu dhahnaa, "Hoya walaalayaal, hoya, iska hoya," sidaasaynu yeellaa? Waa maya. Anaa taagan, taladayduna waa tan, waana layga qaadanayaa maanta. Reerka Garxajis laydhaa maanta waxbuu iga qaadanaya, waayo dhowr iyo 20 sannadood buu iga soo horjeeday. Ceradaa arkaysaan iyagaa iga soo saaray, iyagaa iga soo saaray. Ilahay ku dhahay inay yar baan ahaa. Da'daa aa arkaysaan ee aan dumay sida aloolka iyo ayaxa u dumay, Garxajis ciilkiisa iga soo saaray. Waan iskaga tegey dhowr iyo toban sannadood. Markaan ka quustay ayaan koonfurtayda iyo Soomaali weyn weligay aan ahaa iska qabtay. Balse laakiin maanta waan aaminsanay, anigu waan aaminsanay, Soomaali baan aaminsanahay, federaal baan aaminsanahay. Ma aaminsanay maamul goboleedda iyo waxaa qabiilooyin iyo gobolladooda, nin waliba inuu gobolkiisa xukumo. Samaroon inuu gobolkiisa xukumo go'aan bay ka soo saareen, Harti gobolkooda xukumo. Anigu deegaankayga, territory tribekayga inaa aan anigu xukumo, ciddaan doonana aan kula dhiilgareeyo oo kula shuraakoomo, cid kasta oo neeftayadu isqabato iyo naftayadu isqabato oo aan u arko se dad bili aadan oo Ilaahay abuuray oo timale, kuwaasaan ula tegaynaa, aan ku talinayaa. Jabhaddu weli go'aankaa may gaadhin, balse I hope inay maanta iga yeelaan halka aan u wado, inay taladaa maanta iga qaataan Garxajis. In badan bay diidanaayeen, maalin walbana waxay arkayeen wixii aan ku hadlayay 20 sano ka hadlayay bay arkayeen. I hope maanta inay taladaa iga qaataan. I hope inay iga qaataan. Hadday doonaan maanta cid waliba halkeeday fadhidaa. Muqdishona lama tegayo, weligeen umaynu guurin Muqdisho, laakiin intii inaga joogi jirtay 60kii ayuunbaa maantana joogta, intii ilaa 90kii ilaa 60kii joogtay ayuunbaa joogta. Wasiiradii, baarlamaankii, shaqaalihii, agaasimayaashii, ciidamadii, Intii unbaa joogto, aynu weliba 90% innagu ka maqannahay. Taasi waata Soomaalidoo ku dheeraan maayo, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa xaaladda halkan timi. Xamar waan tegey. Xamar waxay noqotay beelo dad Soomaaliyeed oo maamul goboleeda iyo calamo kala samaystay, qabiil weliba calan samaystay. Waxaanaan arkay dadkii deegaankan ka imee ku dhashay in dulmi dul saaran yaana ikhtiyaarba lahayn, oo calankii Soomaaliyeed lagu xidhayo, oo Soomaaliyaad ka timi lagu xidhayo, iyaguna ay ka guranayaan Soomaaliya, wax kasta ay ka guranayaan oo ay xidhiidh la leeyihiin, qabiilla lagu xidhxidhayo, qabiilla habeen iyo maalin ay lacagta weydiisanayaan, ilaa Muuse Biixi uu madaxweynenimadii aqbalay inuu Farmaajo uga kaco. Dadkanow, sidee u arkaysaan marka maanta laydinku bajinayo Garxajis iyo ragga kalow laydinku bajinayo Soomaali weyn baad tihiin? Xamar baanu joogno, ciyaalka kooraska qaybta la siiyo ee dabadaa loo diray Xamar bay nagu soo marinayeen iyagoo baasaboorada Soomaaliya sita. Halkaad joogtaan idinkaa laydinku bajiyaa sida carruurta. Soomaali weyn baad tihiin, wallaahi waa Soomaali weyn kuwani. Yaa Soomaali yaryara? Innaguma Soomaalida yaryar baynu ku jirnaa, kuwa waaweyn baynu ku jirnaa innagu. Taasi waa qodob. Maanta maxaa haddaba soo baxay go'aana? Waxaan leeyahay reer waliba gurigiisa haysto inta ay Ilaahay jid kala bixinayo ee si kale ay noqonayso Soomaali. Waa in nin waliba uu gurigiisa haystaa. Wallaan Muuse Biixi iyo Jeegaani guri aanu leenahay ka talinayn. Ilaahay baa macdantiina siiyey oo baatroolkiina siiyey oo deegaanka ugu weynna siiyey oo dhulkii xoolaha lahaana siiyey oo jaar nagala dhigay dadkii Ilaahay xoolaha siiyey ee Absame iyo Harti iyo Warsangeli. Harti ku dardee, Warsangeli kama. Ilaahay baa jaar nagala dhigay dad wanaagsan oo Ilaahay iimaan iyo dhaqankii Soomaalinimo haysta iyo afkii Soomaaliyeed oo aan Soomaali nabcayn baa Ilaahay jaar nagala dhigay. Kuwaasina waa jaarka iyaga oo wanaagsan oo aanu 700 oo sannadood wada lahayn xidhiidh iyo baayac mushtari. Iyaga cida xidhiidh lama le. Oramada, qayb Oramadaabaa waddadaa ka soo gasha dadaa Gabiiley. Waxaan ku soo gebagabaynaya, muxuu go'aanku noqday maanta? Intaa haddii aan idinka dhigo dhextaal, go'aankii waxa lagu kala tegey waar gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Meeday Soomaalidaydii wanaagsanayd? Mee dadkii midnimo doonka ahaa? Dadkii aanu maxay haytay meeye dadkaygii? Maanta waxaan noqday ama aan ahay qofka xidhiidh u samayn kara qof Soomaaliyeed, waayo 20 sannadood baan u halgamayay dadka Soomaaliyeed. Khaatumaan ka qayb galay oo aan ka mid noqday. Reer Awdal, Awdal State baan ka qayb noqday. Meel kasta waan u maray. Ceradaasay kaga soo baxday, ayay kaga soo baxday. Waa kaa 60 jir baad mooddaa wejigayga, da'dayduna ma qiyaasi kartaan. Aan ku soo dhowaada, maxaa resultkii noqday? Resultkii wuxuu noqday: annagu ciidanka iyaga halkan baanu joogaynaa, maamulka iyagaanu haysanaynaa, idinku soo duuli mayno, dhulkayaga iyo annagaa leh, idiinna iman mayno, doorashadiinna qabsada, idinkaa idiin taallaa. Waa kaa warku. Sidaa u geeya Muuse Juudaan, Saleebaan Gaal iyo Yuhuuddii meesha fadhfadhiday. Sidaa u geeya ee bilaa axdiga ahayd, ee gacmo kudhiiglayaasha ahaa, ee qalbi kudhiiglayaasha ahaa, ee af kudhiiglayaasha ahaa, ee uur kudhiiglayaasha ahaa, ee muruq kudhiiglayaasha ahaa, ee iimaan kudhiiglayaasha ahaa, ee wax walba kudhiiglayaasha ahaa. Fariintaa u geeya ayuu war ku soo dhammaaday. Maasha Allah, maasha Allah. Xalayta ma seexan, indhaha ay beriq beriq, xalay ma seexan.